Maxaa ka socda Addis Ababa oo uu Mustafa Cagjar ka waday maalmahan? Addis Ababa waxaa maalmihii ugu dambeeyey abaabullo ay shirar ku qabanayaan ka waday maamulka deegaanka oo ku guuldaraystay inuu hantiyo quluubta shacabka deegaanka ee ku dhaqan Addis Ababa. 7dii sane ee uu talada jooga Mustafa Cagjar waxa uu dhan walbaaba kala dagaalamay Soomaalidii ku dhaqneed Addis Ababa, ha noqoto muwaadiniinta deegaanka, ganacsatadii iyo aqoon-yahankiiba, kuwaas oo uu qaarkood ka curyaamiyey ganacsiyadoodii, kuwana ka soo xirxiray albaabo badan oo uga furnaa federaalka. Haddaba muddooyinkii dambe markii ay duubabka dhaqan ka bilaabeen Addis Ababa dhaqdhaqaaqyada iyo shirarka ka dhanka Cagjar, ayuu Mustafe ku soo baraarugay inuusanba maalgashan quluubtii shacabka Soomaalida ee Addis Ababa, ogaadayna inay caragga murtay u qabaan madaxweynahoodii oo 7 sano meel u muuqata joogay, maalinna aan ugu yeerin shirar iyo isxog wareysi xaalkooda guud ah. Waxaana 48kii saacii ugu dambeeyey uu abaabulayay shir uu doonayo inuu ku qabto Addis Ababa, Soomaalida Addis Ababana uu isugu yeero. Waxaa la waayey shacabkii iyo ganacsatadii oo markii ay maqleen abaabulkan mid kastaaba albaabkiisa hoosta ka soo xirtay. Dhalinyaro ku sugneed Addis Ababa ayaase noo sheegay in qaarkood dhallinyaradaasi loo dirayay fariimo ah in maamulka Addis Ababa ay qoondo guryo wadareedyo ah ay bixinayaan oo Soomaalida loogu talagalay, ciddii doonaysaana ay ka soo qayb galaan shirarkaasi, taa oo ay maayarka Addis Ababa ku qaban doonto hotelka Skylight. Iyadiina markii shacabku ay badankood arkeen inay awrkacsi tahay oo ay u juuqi waayeen, sidaan xogihii ugu dambeeyey ku helayno. Maanta gelinkii dambe waxaa Jigjiga laga soo ambabixiyey ilaa iyo 150 dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira oo shaqaalaha dowladda u badnaa, kuwa oo tigidho diyaaradeed loo jaray, sidoo kalena loo qeybiyey lacaga habeen dhex ah. Dhallinyaradaas waxaa loo soo xulay ka qaybgalka munaasabadan ay u madlan yihiin maamulku inay maalinimada berri ah ku qabsadaan Addis Ababa. Odayaashii dhaqanka, ganacsatadii iyo dhallinyaradii Addis Ababa waxa ay dhankoodana wadaan abaabullo iyo mudaharaadyo ka dhan ah shirkaas oo ka dhacaya hoteelka Skylight ee ay leedahay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines. Hoteelkan oo ah meel xasaasi ah islamarkaana martigeliyey diblomaasiyiin caalami ah iyo dadka inta badan transitka kuwa Addis Ababa ee isticmaala diyaaradaasi Ethiopian Airlines ayaa laga cabsi qabaa inuu qalalaasay iska hor imaad ka dhaco haddii dhalinyaradan abaabulan ee diidan shirkani Cagjar qabanaya ay ka sameeyaan mudaharaad. Waxaana fashilka ugu weyn iyo eedda dusha loo saarin doonaa maamulka deegaanka oo munaasabadaasi soo qabanqaabiyey. Maamulka deegaanka oo munaasabadaasi qabanqaabinaya. Guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Booli Mikael Cumar ayaa wax ka abaabulaya qabanqaabada munaasabadani Cagjar uu ku qabanayo maalinimada berri oo Khamiis ah hoteelkaasi Skylight ee Addis Ababa. Arrintan ayaase ku soo beegmaysa xilli Abiy Axmed uu Mustafa Cagjar ku wargeliyey inuusan wax shacab taageersan kuba lahayn caasimadii dalka, oo si joogto ah nuqulla cabasho looga soo gudbiyo Addis Ababa. Isku duubniyarida shacabkiisa iyo kala daadsanaanta haysata ayuuse Abiye ku canaantay Mustafa Cagjar, waana sababaha ugu ballaaran ee arrimahani uu boorka uga jafayo marka laga yimaado guuxa duubabka dhaqan iyo abaabulada ay ka bilaabeen Addis Ababa. Wixiise ka soo kordhaa shirkani Skylight ee Addis Ababa lagu qabanayo, wararkeena dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.